Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweynadmana waxaa ka mid ah
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo hanjabaad u jeediyey Somaliland Firdhiye ayaa si toosa u sheegay in waxa ka dhacaya magaalada Ceerigaabo ay tahay hanti ka qaad iyo sidoo kale boob loo geysanayo hantida dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi. Wuxuuna si toosa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo u tilmaamay inay Khaatumo haatan si weyn uu haatan waajib uga saaran yahay difaacidda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale shacabka halkaasi ay ku dhibaateynayaan ciidamada Somaliland, isagoona dhanka kale sheegay in ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale guud ahaan maamulka SSC Khaatumo xilligani ay laga marmaan tahay inay si weyn u difaacaan dadka shacabka lagu dhibaateynayo gudaha magaaladaasi, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid aan la iskaga hari doonin iyo sidoo kale mid lagu wada xisaabtami doono. Somaliland dhibaatada ay ka geysteen magaalada Ceerigaabo waxa uu tilmaamay inay tahay mid saameyn xooggan xilligan ay ku yeelatay bulshadii halkaasi ku dhaqneed, iyo sidoo kale in haatan xaaladdu ay u muuqato in maamulka SSC Khaatumo uu ku qasban yahay haatan wixii ka dambeeya inuu qaadi doono duulaano waaweyn, iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu si weyn u xoreyn doono deegaanada maamulka SSC Khaatumana, gebi ahaanba si weyn looga abaabuli doono ciidamo cudud leh lana difaaci doono magaalada Ceerigaabo. Mar uu si weyn uga hadlayay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo arrintaasi oo uu si weyn caro xooggan uga muujiyey, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Wax la boobay iyo wax la gubay iyo wax saamiga laga riday oo la qaybsadayba. Maamulkeenna waxaa ka go'an in dadkeennaasi ku noqdaan guryahoodii. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo guud ahaan, waxaa la gaadhay xilligii qof waliba gurigiisa uu fadhiisan lahaa kuna nabadgeli lahaa meel kasta ha ahaadee. Boobkaas iyo barakicintaa iyo gurigubiddaa dhacday oo aan ahayn dhaqan deegaanada tan lagu yiqiinay, wallahi lama mahadin doono. Ilaahay idankii lama mahadin doono. Maamulka iyo shacabka reer SSC Khaatumo iyagoo isku duuban waxaa ka go'an in ma'asaadka iyo dhibaatada lasoo afjaro noocay u noqotaba. Labada sannadood ee ku-meel gaadhkaa kadib deegaankeenna laga dhisayo, laga hirgelinayo maamul goboleed buuxa oo dhammaystiran. Ma muuqato.
Hadalka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu si weyn ugu soo aadaya xilli Ceerigaabo dhibaato iyo sidoo kale halkaasi barakicin bulsho ay ka geysteen ciidamada Somaliland. Maalmihii ugu dambeysayna maleeshiyad aad u badan ayaa si weyn loogu soo daabulay qaybo badan oo kamid a magaaladaasi, iyadoona la tilmaamaya haatan xiisada magaalada Ceerigaabo ka taagan inay tahay mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani ka taagan gudaha magaaladaasi lagu tilmaamay xilligani inay gaareen meel haatan khatara. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya in Ceerigaabo xilligani duleedkeeda ay si weyn ugu sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo badan oo la tilmaamay xilligan inay yihiin kuwa si weyn uga soo horjeeda aragtida iyo sidoo kale qorshaha halkaasi ay ka geysanayeen ciidamada Somaliland. Tani waxaa dhanka kale la tilmaamaya inay kusoo aadayso xilli haatan Somaliland hogaanka cusub ee dhowaan la doortay Cabdiraxmaan Cirro rajo badan laga qabay inuu ka shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn u dul istaagay Firdhiye xilligani in doorashada haatan hogaanka maamulka SSC Khaatumo uu ku sheegay sanadka soo socda bishiisa sideedaad in doorasho ka dhici doonto deegaanada SSC Khaatumo, iyo sidoo kale inuusan jiri doonin firaaq dastuuriya. SSC Khaatumo hogaamiyahooda Firdhiye ayaana sheegay inuusan xilligani kursiga isagu jacayl badan uga jirin, iyo sidoo kale in qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn xilligani uu leeyahay ay tahay u adeegida bulshada deegaanada SSC Khaatumo. Mar arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halka aynu hiigsanayno sabab aynu uga baaqsan karnaa. Guddi dastuur baynu magacaabi doonaa, sharciyadii ansixi buu baarlamaanka ka doonan doonaa, dastuurkii buu diyaarin doonaa. Marka uu soo dhammaado May or June waxaynu qabsan doonaa shirweynihii ku qornaa caadigeena ku meelgaadhka ah. Shirkaasoo shir masiiriya, ajandayaasha lagaga hadlayaba waxaa ugu horrayn doona in ergooyinkaasi ay ansixiyaan dastuurkii lasoo qoray si uu u noqdo heshiis bulshadu isla qaadatay. Haddaynu yarnaaxino aynu afti dadweyne u qaadana waa heli karraa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa xigi doona baarlamanka in loo soo xulo si dastuurkaa waafaqsan, doorashada u dhacdo si dastuurkaa waafaqsan. Ilaah iidankii doorashada u dambaysa ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka waxay dhici doontaa maantii hoggaankan la doortay oo ku beegan 5ta Agost. Maamulka Puntland waa maamul aynu darisna.
Firdhiye waxa uu tilmaamay xilligani in intii uu joogay uu si weyn uga shaqeeyey. Dhanka kale, waxa uu si toosa xilligan u dul istaagay in doorasho ka qabsanto deegaanada maamulka SSC Khaatumo ay tahay mid xilligan si weyn loogu baahanyay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay xubno si toosa xilligan u doonaya hogaaminta maamulka SSC Khaatumo inay deegaanadaasi gaareen, kuwaasi oo durbo ololo xoogan xilligana la tilmaamay deegaanadaasi inay ka wadaan. Haddii aynu Ceerigaabo dib ugu laabanana, Ceerigaabo waxaa la tilmaamaya haatan in ciidamada maamulka SSC Khaatumo kuwa dadka deegaanka halkaasi ay ka wadeen maalmihii ugu dambeysay deegaanada hoos yimaada diyaargarow aada u xoogan.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa dhanka kale si weyn loogu eedeeyey xilligani inuu si weyn haatan uga shaqeynayo colaadda magaalada Ceerigaabo, inuu dhaqaalo badan ku bixinayo, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Reer la tilmaamayna laga filayey nabad, xasilooni iyo sidoo kale degenaansho deegaanadaasi uu kusoo dabaalo, balse odayaasha iyo sidoo kale dadka xilligan arrintaasi ka hadlayn ay tilmaameen inay tahay mid haatan Cabdiraxmaan Cirro u muuqato inuu gebi ahaanba haatan hareer maray waxyaabihii laga filayey iyo sidoo kale rajadii laga qabay intaba. Markaana waxaanu si toos ah u jaleecaynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Haatan khilaafka u dhexeeya oo sii xoogeysanaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Odayaal kulan ku yeeshay degmada Dolow ee gobolka Gedo waxay si weyn ugu dhaliileen in ra-iisul wasaare Xamse xilligani uu dib u fasaxay duulimaadyadii Dhobley iyo sidoo kale Kismaayo oo maalmo xayirnaa, iyagoona si toosa u sheegay dhanka kale in haatan uu goodoon geliyey gobolka Gedo. Tani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waxay si weyn ugu dhaliileen inay muuqato deegaanada isagoo haatan hayboose uu kasoo jeedo inuu si weyn haatan ugu ogolaaday duulimaadyadii, xilli dhanka kale ay tilmaameen in arinta duulimaadyada ee xilligani rayidka ee gebi ahaanba la diiday gobolka Gedo ay tahay siyaasad oo xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynayo. Arrintaasi dhaliil xoogan ayay ugu jeediyeen, waxayna si toosa u tilmaameen Xamse haatan xafiiskiisa inuu muuqanayo mid kala siyaasadeynaya haatan guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Haddii ay yidhaahdeen Axmed haddii xilligani lala dirirayo, waxay ahayd qorshaha koobaad inuu ka bilowdo Kismaayo, laakiin suurtagal ma ahayn in duulaanka Axmed iyo sidoo kale dagaalka Axmed lagula jiro Kismaayo xilligani ay ka madax banaanaato, sidoo kale gobolka Gedana goodoon loo geliyo, xilli aragti iyo sidoo kale hogaan Axmed midna gobolkaasi uusan xilligani ka hirgelin. Waxayna tilmaameen tani inay tahay duulaan cad oo xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu eedeeyeen. Arrintani qaar ka mid ah aqoonyahanno iyo sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa ku tilmaamay inay tahay arrin siyaasadaysan, maadaama la tilmaamay in gebi ahaanba duulimaadyadii gobolka Gedo la joojiyey, xilli Dhobley iyo sidoo kale Kismaayo xafiiska ra-iisul wasaaruhu si toos u fasaxay. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay kusoo aadeyso xilli rajo badana laga qabo in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu gaaro qaybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaasi oo la tilmaamay inuu Xamse si weyn u doonayo in bulshada uu si weyn uga dhaadhiciyo xilligani inay garab istaag u muujiyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qayb weyn inay ka qaataan qabashada magaalada Bu'aale iyo sidoo kale xilligani hirgelinta doorasho ay doonayso Villa Soomaaliya. Waxaana si toos ah uu tilmaamay dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani uu si weyn uga shaqeynayo ra-iisul wasaaruhu iyo sidoo kale kuwa dadaal badan xilligani ay ku bixinayaan. Xubnaha haatan dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo weli waxaa la tilmaamaya inay si weyn ula xarbinayaan ka dhaadhicinta bulshada xilligani inay taageero xoogan siiyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay ka hor yimaadaan qorshe kasta oo xilligani si weyn dib u dhac u gelinaya deegaanadaasi. Xubnaha dowladda Soomaaliya ka socda ee ku sugan gobolka Gedo ee uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Senator Fartaag ayaa la tilmaamay inay ballan qaadeen inay si weyn uga shaqeyn doonaan arrimo badan oo mashaariica gobolkaasi laga fuliyo. Waxay dhanka kale ballanqaadyadooda kusoo dareen in arrinta la xiriirta buundooyinka go-an ee gobolkaasi oo ay bulshadu xilligani cabasho xoogani ka muujinayaan ay si weyn dowladda Soomaaliya wax uga qaban doonto. Arrintaasi waxaa dhanka kalena tilmaamaya inay tahay mid ay xilligani si weyn uga shaqeynayaan iyaguna inay ku kasbadaan bulshada gobolkaasi iyo sidoo kale xilligan inay muuqato Kismaayo iyo sidoo kale Dhobley inay haatan galeen go'doon iyo sidoo kale in qorshuhu u muuqanayo mid ay doonayso dowladda Soomaaliya inay guud ahaanba siyaasadaan kula wareegto gobolkaasi. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale siyaasadda xubnaha mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi ka howlgalaya ay si weyn uga shaqeynayaan qabsashada qaar ka mid a degmooyinka gobolkaasi. Taasi waxaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay si weyn uga shaqeynayso sidii gobolkaasi uu noqon lahaa mid ay xilligan iyadu gacan buuxda ku dhigto iyo sidoo kale bulshada gobolkaasi inay ku qanciso xilligani mashaariic iyo sidoo kale horumar laga fuliyo gobolkaasi. Taasina waxaa la tilmaamayaa xilligani inay tahay door siyaasadeed oo weyn oo haatan reegada ay qaateen uguna talagaleen dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu soo jiitaan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay si weyn uga dhaadhiciyeen xilligani garab iyo sidoo kale gaashaan aad u xoogan inay u noqdaan, balse xilligani la tilmaamay inay ku xidhan shuruudo aad u waaweyn. Waxaana si weyn la isweydiinaya sida dowladda Soomaaliya xilligani iyadoo doonaysa inay si weyn u hesho damaceeda iyo sidoo kale qorshaheeda qabsashada magaalada Bu'aale dhanka kale ay suurtagal u noqon karto arrimaha haatan ay sida weyn reegeeda uga fadhiyaan ugu horeyso arrinta buundooyinka labada ee go-an iyo sidoo kale dowladdu sida qorshahaasi u fulin karto si ay reegeda xilligani iyaguna u aaminaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale si ay garab iyo gaashaan ugu noqdaan dowladda Soomaaliya qorsheeda iyo sidoo kale himiladeeda ku aadan dagaalka hogaamiyaha Jubbaland ee wakhtiga dheer ee fadhiya magaalada Kismaayo, iyaguna garab iyo sidoo kale gaashaankooda xilligan ugu keeno in halkaasi Axmed laga takhaluso. Waxaase la tilmaamayaa in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya dhaqaalihii ay siin jirtay Jubbaland dhanka kale ay si toosa xubno ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya ka sheegeen gobolka Gedo in loo wiicin doono gobolkaasi oo ay tilmaameen in muddooyinkii ugu dambeysayba gobolkaasi iyo sidoo kale dadkiisuba dhibanaya u ahaayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Kismaayo. Axmed 12 sano in ka badan oo ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo ma jiro mashruuc ee dowladda Soomaaliya ka fulisay gobolka Gedo. Waxaa la ogsoon yahay mashruuc badan iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo gobolka Gedo loogu talagalay In lagu dhunsaday magaalada Kismaayo iyo sidoo kale in deegaano kale Axmed ay ka fuliyey. Waana midda xilligani la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay reegada tusto in mashaariicdooda lagu lunsan jiray Kismaayo iyo sidoo kale xilligan in hurdada ka toosan mashaariicdooda lagu lunsan jiray Kismaayona xilligan ay si toos ah u keenayso gobolka. Arrintaasina waxaa si weyn usoo dhaweeyey qaar ka mid ah odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad kasoo jeeda gobolkaasi, taasi oo ay ku tilmaameen xilligan inay tahay midda sida weyn u keeni karta iyaguna inay garab iyo sidoo kale gaashaar noqdaan dowladda Soomaaliya. Inta ayaanu kusoo miraynaa muuqaalkeena daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la ismaqal dambe oo xiise leh.